Calaykum akhyaarta hawada naga daawanaysaa, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walba joogta waxaan leeyahay maalintan ii wacnaato. Waa maalinimo Isniin ah, 17-kii bishii sideedaad 2020-ka. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dadka ka cabanayo "Neo Hair Lotion ayaan isticmaalay, waxna iima tarin." Dadka ka cabanayo "Neo Hair Lotion ayaan isticmaalay, waxna iima tarin", dadkaas ayaan kusoo qaadanaynaa oo badankood ay la soo xiriireen. La soco barnaamijka oo mar kale iyo barnaamijkeeni. Anigu waa Liibaan Bidaar Caawi. Meel walba joogtaan, haddaad channel ku cusub tahay, hanaga iloobin subscribe inaad na siiso, share, like, comment intaba nala wadaag. Aad baa u mahadsantihiin asxaabta ila soo wadaagtay ra'yigooda ama fariimahooda ama su-aalahooda WhatsAppka, commentiga, like-ga. Aad baan iga mahad celinaya. Mahad Ilaaha iskale, Ilaahay ka sokow. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato asxaab ka mid ah daawadayaasha channelka oo ku xiran Bidaar Caawiye TV. Haddaan soo qaato hal iyo laba, wiilba ayaa isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, haddaan been ka sheegaynin, "Nabadoone, waxaa tiri 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc waa lagu dareemayaa Neo Hair Lotion. 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc Neo Hair Lotion waa lagu dareemayaa." Marka saddex laba dhala, laba dhalaa marayaa. Labada dhala aan isticmaalay wax aan ka dareemana male. Laba dhalaan isticmaalay, wax aan ka dareemo malaha. Labada dhala waa weydiiyey walaalkaas, waxaan ku iri, "See u isticmaalaysay?" Wuu ii sheegay. Marka waxaa laga yaabaa labada dhala uu isticmaalay fitamiino inuu u baahan yahay. In fitamiinada dadka biniaadanka 100 badan u sheegay, fitamiinada qofka biniaadanka ka maqan waa inuu raadsadaa. 100 maraan kusoo qaatay cashiradeeda. Kaniiniga kelima aan, fitamiino kaloo badanaa jirto oo loo cuno, sida ukuntoo kale, malabkoo kale, hadduu Ilaahay ku roya malaygoo kale ama kalluunkoo kale. Qofka hadduu kaniiniga haysa qasab maan kaniinigan noociisa exactly waxaa laga yaabaa inaa weysid, laakiin raadi kaniini u dhigmo oo loo cuno nafaqada madaxa loo cuno. Saliid kale iyo wax kale hamarsan. Walaalkaas waxaan leeyahay, ogow hadday nafaqooyin kaa dhiman yihiin, haddaa 100 xaba saliida, 100 xaba saliid oo Neo Hair Lotion aa isticmaasho, isnasin, waxba kuma tarayaan, waayo energygii madaxaaga iyo nafaqadii madaxaaga uu haystay ayaa down ah ama hoos ah. Maadaama nafaqadii madaxaaga baashan sideedaba horta Neo Hair Lotion laguma dhahayo 100% timay kuu soo saaraysaa, 100% timay kuusoo saaraysaa. Hataa masala soo qaato, waxaa laga yaabaa inaa gawaan wa tahayba, gawaan ama aad tahayba bidaarta abu dollarka guud bayada isku kaalacsan tahay, micnaa alaabta dollarka, alaabta dollarka. Marka waxaa laga yaabaa inaa 5 sano, 6 sano alaab dollarka aa haysatay, ama 10 sano kasoo qabo, 10 sano adoo alaab dollarka haystay, Neo Hair Lotion hal dhala iyo laba dhalka ka isticmaashid, time iima soo bixin. Maxaa marka hore timaha ku diray? Adi isweydii bal. Timaha waxaa ku tiray nafaqa la-aan waaye. Timaha waxaa ku diray, waxaa laga yaabaa in unugyada madaxaaga oo timaha soo saaray ama awoodda u yeelo ay daciifeen. Waxaa laga yaabaa dhiigaaga, dhiigga qofka biniaadanka inuu fadhiisto. Marka qaarkood dhiigga wuu fadhiisanaya biniaadanka, meelo qaarkood uu fadhiistaa. Marka waxaa fiican waxaa raadisaa, haddii dhakhtar aala kulmi kartid, dhakhtarkaas u tag, fitamiinada jirkeyga ka dhiman ii sheeg dheh. Haddii dhakhtar aada meel dhakhtar la aa joogin ama meel cidla aa joogto, ukunta digaaga, beedka ukunta digaaga ama doorada saa u taqaano, ukunta digaaga badso. Waxaa kaloo cuntaa kalluunka. Haddaa kalluun caadi ah helaynin ama kalluunkii badda oo sidiisa ah, kan gasacdaysan cun, malabka cun, sanjabiisha shaaha ku badso sanjabiisha, haddii kale biyo sanjabiil hataa cab. Waxyaalaha kuu soo celin karo raadi adiga. Ma ahana Neo Hair Lotion keliya marsanayaa, timeegiyan rabaa inay iisoo noqdaan. Abti macaan, isnasin. Halkaa naga daawanaysaa Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Haddaa macallin noqoto, abti macaan, dermaroller saasa ugu xoqaysa. Haddaa macallin noqoto, dermarollka saasa ugu xoqaysaa. Waxaan rajeynayaa adiga i daawanaya inaad macallin tahay. Haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar, share, like, asxaabta la wadaag. Saaxiibkaaga bidaarta, haddaa adiga bidaar lahayn, dhag usii saaxiib, halkaanay ka shidan tahay dheh, halkaanay ka shidan tahay, qish halkaanu ku yaalaa dheh. Saaxiibkaaga bidaarta leh u sheeg. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dad waxaa jira mar walba channelka ku xiran oo ila soo wadaago intay isticmaalayeen Neo Hair Lotion. Neo Hair Lotion marka waxay u baahan tahay sabaray u baahan tahay. Neo Hair Lotion sideeda waxay u baahan tahay inay kula meereysato, ma ahan inaad adiga la meereysato. Waa Neo Hair Lotion ha ka caajisin inaad isticmaasho mar walba, joogto ah ka dhigato. Ha rajo dhigin, ha dhihin Neo Hair Lotion waxa uu ii tiri weysma joojiyaa. Isku day, try. Marka walba waxaa isku daydaa in aa raadisid waxa kaa maqan, ama jir ahaan kaa maqan, ama nafaqa ahaan kaa maqan, ama brotiin ahaan kaa maqan, raadi. Waxaan aaminsanahay aniga in mar un Neo Hair Lotion haddii qofka uu seetaha u isticmaalo, nafaqooyinkiisa ay u buuxaan, in mar un timahaaga barasimaadka aa heli doontid.
Taas waa xaqiiq, waayo waxaa laga yaabaa adiga keli ma isticmaaleyso, aniga keli ma isticmaalayo New Hair Lotion, dad badan oo qalalka qalqu lahaa isticmaalayo. Caawi walaalkaaga u baahan caawinta. Muhiimadda waxay tahay barnaamijkan aan u sameeyey walaalaha u baahan in la caawiyo, oo joogo Soomaaliya, oo joogo Maraykan, oo joogo meel walba, Yurub joogo, in la caawiyo u baahan oo laga caawiyo dermaroller meesha laga helo, saliidda meesha laga helo, kaniiniga maalintii 20 qof ama 30 qof ay soo weydiiso kaniinigan ahaayo, fitamiinka oo aniga aan isticmaalo, nafsiyan aan u isticmaalo. Barnaamijka magaciisa waxaan ugu magac daray Caawi Aan Ku Caawiyo, waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Ha iga iloobi markaad channelka soo booqato, intaad daawato, Ilaahan kugu dhaarshay, intaad daawato ha iska tegin, like saar, commentina la wadaag, share dheh, asxaabtaada kale la wadaag. Dad badan waxaa arkaysaa maalinta waxaa laga yaabaa 700, 800 inay daawato, laakiin like-gan uu 100 gaarayn. Like-ga ka war, Ilaahan kugu dhaarshay, like-ga lacag ma ahan, soo ma ogid? Like-ga lacag ma ahan, waa free. Walaalkaa oo like dhag u siisa ka waran, dhiirigelin ana ii tahay. Markay maanta 700, 800 i daawato oo 20 like aan helo, waxaa u dhigmataa dee in barnaamijka waxa uu soconayn ama laga helin. Teeda labaad, barnaamijka qofka bidaarta lama quseeyo keliya, wuxuu quseeyaa qofka timaha daadanayo. Dhalinyarada u badan waxaa timaha daataan. Barnaamijka waxaa aad ugu xiran dhalinyarada da-dooda u dhexeyso 25 ilaa 35 jirka u badan dadka daawado barnaamijka. Waan iga mahad celinayaa mar walbana. Waxaan ku leeyahay aniga, ha isdhigan, dadaal, dadaalaa wuu gaaraa. Barnaamijkan waxaan ugu magac daray aniga Dadaalahee Wuu Gaaraa, Bidaar Caawiye TV. Mar walbana ogow, timahaagii barisimaadka ah waxaan rajeynayaa inay kuu soo noqdaan. Aniga labadii bilood, 22-ka bishaan ii buuxsamaysaa 2 bilood oo kaamil ah. Timahayga markaan ku dhaho 100% iima soo noqon, laakiin sidii shal aan ahaa maanta ma ihi, sidii shal aan ahaa maanta ma ihi. Bal addo adiga i daawanayo waa dareemaysaa, shala saan ahaa, maanta ma ihi. Marka qof walba hadduu dadaalo, ani waxaan aaminsanahay sideedoo kale inuu dadaalka gaarayo, in uu raadiyo moor waxa ka maqan jirkiisa, nafaqa ahaan, brotiin ahaan, wax oo dhan. Qofka waa inuu raadiyaa, uu ku qasban yahay. Waa inaad raadisaa nafaqa ahaan, brotiin ahaan, waxa kaa maqan. Biidnillahi kariim, waxaan ani aaminsanahay shakhsiyan New Hair Lotion qofka hadday seetaha uu isticmaalo oo brotiinada ka maqan uu raadiyo, waxaan aaminsanahay. Markaan waa shaleeyey, waa dhameeyey madaxii, caana u dhameeyey madaxiisa, fiican u fiiri madaxiisa, fiican u fiiri nabadoon, waa dhameeyey. Maadaama magaalada aan u socdo, waxyaalaan ku qabanaya. Marka biiraacaysa Allah xir oo biiraacaysa, waxay kaa bixinaysaa cadcadaanka. Dad badan waxay ka sheegtaa cadcadaanka ama cadcadaanka ay ku reebto markii la shaleeyo oo kale ama dermarollka la mariyo. Dermarollaan ku bilaabay, saliiddaan ku xijiyey, waa masaajiyey. Markaa masaajiyey, maxaan u dambeysiiyey? Shallada. Shallada waa muhiim hadduu qofka dermaroll haysan shallada. Teeda labaad, midna waa kaala talinayaa, mid kaala talinaya walaalka i daawanayo, walaalkan u share garay. Haddaa isticmaasho dermaroll, bal hadda hadalkii ku fiirso, haddaa isticmaasho dermaroll oo aa isku aragto madax xanuun joogto ah, haddaa isticmaasho dermaroll oo aa isku aragto madax xanuun joogto ah intaa isticmaalaysa New Hair Lotion, fadlan waxaan kugula talinayaa inaad iska joojisid dermarollka. Fadlan waxaan kugula talinayaa, u fiirso hadalkayga, haddaa isticmaasho dermaroller oo aa isku aragto madax xanuun joogto ah, waa haddaa isticmaasho dermarollerka madax xanuun joogto ah isku aragto habeen iyo maalin intaa saliidda isticmaalaysid, fadlan oo fadlan iska jooji dermarollerka. Aad baa nii salaamayaa, nasiibkaa nii wacnaado. Mar walba wixii caawin waa isoo weydiin kartaa WhatsAppka, commentiga. Waxaa laga yaabaa inaan kaala soo daaho. Ka raalli ahaada asxaabtan kaala soo daahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.